Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka ugu dambeeya dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya mooshin ka dhana ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo saacadihii lasoo dhaafay si weyn looga dareemay magaalada Muqdisho. Xildhibaanada abaabulaya waxa ay u cuskanayaan xilka xayuubinta ra-iisul wasaaraha hal arin oo guud ahaan dalka khatar ku ah ayna xukuumaddu ka gaabisay. Kulankii Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo isfaham darro kusoo ilaaday kadib sharuudo uu la yimi ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya. Ismaaciil Cumar Geelle maxay tahay digniinta adag ee uu soo gaarsiiyey Villa Soomaaliya kuna aadan wadajirka iyo midnimada Soomaaliya, dalalka magacyadooda uu xusay iyo kala shakiga soo kala dhexgalay xubnihii ku wada sugnaa garoonka Kasarani? Maxaa ka jira in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku haminayo inuu sameysto muddo kororsi? Aamusnaanta dowlad goboleedyadu muddo kororsiga ay sameysteen ma qorsho siyaasadeed ayay dowladda u dejisay, mase waxay dooneysaa in ayana muddada kororsato? Ciidanka cirka Itoobiya waxa ay duqeeyeen mid ka mid ah xarumaha ugu waaweyn TV-ga kooxda TPLF xilli wadahadalada labada dhinac rajo laga qabay in ay miro dhalaan. Colaada mar kale dib u cusboonaatay iyo dagaalka ka socda, wakiilada beesha caalamkuna Lafta Gareen ayay waxa ay usoo bandhigeen in uu xayiraada ka qaado qaar ka mid a mas-uuliyiinta dowladda federaalka, xilli sidoo kale ay doonayaan inay hoos u dhigaan dhaqaalaha ay ku taageeraan Soomaaliya. Inta daawateen waa qodobada wararkeena. Daawada kusoo dhawo wararkaasi wararka oo dhammaystiran. Subscribe na saar channelka, sidoo kale follow garee oo share garee page-kana Dhambaalka Wararka. Waana ku mahadsanta daawashada iyo la socodka wararkeena. Aana ku bilowno. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan xildhibaanada golaha shacabka, ayaa waxay sheegeen inay qaadayaan tillaabooyinka ugu dambeeyey, islamarkaana ay doonayaan inay kula xisaabtamaan xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waa marka fadhiga baarlamaanku uu dib u bilowdo ayay sheegeen inay qaadi doonaan tillaabooyin dastuuri ah oo dalka lagu difaacayo lagula ilaalinayo midnimada ummadda, iyo sidoo kale in aynan gacanta ka bixinin nidaamka kala dambeynta iyo hay-adaha dowliga qaab dhismeedkooda intaba. Xildhibaanada waxa ay ku eedeynayeen xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre inay ku guuldareysatay inay wax ka qabato ku-xadgudubka lagu sameynayo awoodaha kala duwan ee heer dowlad goboleed, iyagoo sheegay in xukuumaddu ay dusha ka daawaneyso oo aynan waxba ka qabanaynin sida dowlad goboleedyadu ay doonayaan inay xafiisyada usii joogaan oo ay ugu takrifalayaan awoodda, iyagoo weliba adeegsaday qaab farsamaysan oo ay meesha kaga saareen isbedelna ugu sameeyeen dastuurka dowlad goboleedyada, taas oo ay sheegeen inay tahay mid dalka khatar gelinaysa. Waxa ayna sheegeen in xukuumadda lagula xisaabtami doono iyadoo loo yeerayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta si su-aalo loo weydiiyo. Haddii taas uu wasiirku ku guuldareysto in uu xalkeeda iyo siyaasadda dowladda uu keenana, waxaa dhici doonta in la qaado tillaabo kale oo deg deg ah oo ra-iisul wasaaraha loogu gudbo, islamarkaana horseedi karta in kalsoonida lagala laabto xukuumadda, maadaama ay ku guuldareysatay in ay ilaaliso nabadgelyada iyo wadajirka ummadeed ee Jamhuuriyadda Federaalka. Haddii dowlad goboleedyadu ay sii wadaan qorshahooda muddo kororsiga, islamarkaana ay dadka siyaasiyiinta iyo sidoo kale qeybaha bulshaduba ay ka hor yimaadaan, waxaa dhici kara rabshado iyo arin khatar gelin karta guud ahaan wadanka. Sidaa daraaddeedna xildhibaanadan waxa ay ku hanjabayaan inay qaadayaan tillaabooyin ay dalka ku badbaadinayaan. Inkastoo fadhiga baarlamaanku uu xiran yahay islamarkaana xildhibaanadu ay fasax ku jiraan, haddana waxay xaqiijiyeen in xildhibaanada soo jeedinaya mooshinka kalsooni kala noqoshada iyo u yeerista ra-iisul wasaaraha iyo wasiirkiisa arrimaha gudaha inay noqon doonaan kuwa sii kordhaa, sida aanu kasoo xiganay qaar ka mid a xildhibaanada oo ku sugan magaalada Muqdisho, islamarkaana yeeshay kulamo kadib markii maamul goboleedka ugu dambeeyey uu muddada kororsaday. Xildhibaanadan ayaa waxay sheegeen in aan la aqbali karin in dalku uu ka baxo nidaamka qori isku dhiibka ah, islamarkaana shakhsiyaad ama koox gaar ah ay iska haysato xukunka. Mar haddii dowladdii federaalka ahayd hore looga diiday in ay muddo kororsi aqbasho oo laga diiday dowladdii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dhammaan dowlad goboleedyaduna waxay ahayd inay hirgeliyaan doorasho waqtigeeda ku dhacda. Sidaa daraaddeedna waxay sheegeen in go-aanada ay qaateen ay yihiin kuwo abuuraya khatar weyn oo mudan in dalka laga badbaadiyo. Kulankii Abiy Axmed iyo ra-iisul wasaare waa kulankii ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isfaham darro ku ilaaday kadib markii, sida la xaqiijiyey, shuruudo dheeraad ay la timid xukuumadda Addis Ababa. Madaxweynaha cusub ee dalka Kenya William Ruto ayaa waxa uu ku guuleystay in uu kulan toos ah ay isku soo hor fadhiistaan Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaas oo kulankooda fadhiistay laba goor oo isku xigta, islamarkaana ahayd ka hor inta aan loo dhaqaaqin, waa inta loo dhaqaaqin munaasabadda caleemasaarka oo ay labada hogaamiye taleefonka ku wada hadleen, iyo sidoo kale markii munaasabadu ay soo ilaatay oo kulan gaar ah ay qaateen labada hogaamiye ee dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Xogtu waxay xaqiijinaysaa in Abiy Axmed uu la yimi shuruudo ay ka mid yihiin in dowladda federaalku ay caddayso mowqafkeeda ku aadan arrimaha ay isku hayaan Itoobiya iyo sidoo kale dowladaha waqooyiga Afrika ka tirsan qaarkood ee kale ah Masar iyo sidoo kale xukuumadda Bariga Afrika dhacda ee Suudaan oo Khartuum xarunteedu tahay, iskuna hayaan Blue Nile iyo biyaha ku jira webigaas oo dowladda Itoobiya ay ugu talagashay inay ka sameyso biyo xireenka ugu weyn ee korontada dhaliya ee qaaradda Afrika. Waxa uu Xasan Sheekh Maxamuud ku gacan sayray arrintaas, isagoo sheegay in saaxiibtinimada dowladuhu ay tahay mid kala madax bannaan, islamarkaana aan la aqbalaynin in dal kale uu u yeeriyo sida uu la macaamilayo ama sida uu doonayo in xiriirka laba dowladood oo kala madax bannaan ay noqdaan. Waxa uu sheegay in Masar iyo sidoo kale Itoobiyaba ay tahay in Soomaaliya ay si go-aankeeda saaxiibtinimo ula wadaagto ama ay u jarto midba iyadoo ku saleyneysa saaxiibtinimada iyo danaha gaarka ah ee markaa kala dhexeeya. Madaxweyne Xasan ayaa ku gacan sayray dalabka Addis Ababa ee ku aadan in uu caddeeyo mowqafkiisa ku aadan webiga Niil, inkastoo xukuumadda Addis Ababa horey ay u sheegtay in Soomaaliya ay la safatay Qaahira oo ayna dhexdhexaad ka ahayn guud ahaanba arrimaha la isku hayo. Taasi waxay horseeday in ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu kulanka iskaga istaago, islamarkaana sida xogtu ay tilmaamayso uu kusoo ilaado fadhigaasi isfaham darro, maadaama labada dhinac aynan ku guuleysan in ay si toosa u cabiraan qodobadii dib u soo celin lahaa iskaashigii iyo niyad wanaaggii labada dowladood. Waxaase xogtu tilmaamaysaa in laysla afgartay in dhinacyadu ay si guud uga wada shaqeeyaan arrimaha gobolka, sida arrimaha ammaanka iyo isdhexgalka bulshada ama dhinaca ganacsiga oo aan la siyaasadayn doonin, balse xagga diblomaasiyadda ayaa culays weyn ka jira oo aynan dhinacyadu isku fahmaynin habka labada dowladood ay mucaamilayaan. Madaxweyne Laftagareen waxaa xogtu ay tilmaamaysaa in uu markan wajahayo culayska ugu ballaarnaa oo kaga imaanaya beesha caalamka, kuwaas oo ku wargeliyey in uu furo islamarkaana uu qaado xayiraada uu saaray garoomada diyaaradaha ee deegaanada maamulkaas, lagana mamnuucay mas-uuliyiinta dowladda federaalka, kadib markii magaalada Baydhabo uu tegay wakiil xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Danjire James Swan, oo hogaaminaya qaar badan oo kamid a wakiilada beesha caalamka. Ayaa madaxweyne Laftagareen lagu wargeliyey inuu xayiraadaasi joojiyo, islamarkaana uu ogolaado in madaxda dowladda dhexe ay tagaan deegaanadii ay kasoo jeedeen, islamarkaana ay bulshada la wadaagaan xaalad walba oo ka jirta deegaanka. Waqti xasaasi ah oo loo baahan yahay in la wada qaato mas-uuliyad wadareed madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed, iyo sidoo kale in la xoojiyo wada shaqeynta ku aadan sidii loo sameyn lahaa iska caabin iyo difaacid guud ahaan deegaanada xorta ah iyo xoreynta deegaanada kale ee dowladda gacanteeda ka maqan. Ayuu sheegay in aan loo baahnayn in dhinacyadu ay sii kala fogaadaan. Sidaa daraadeedna waxaa Laftagareen loo soo jeediyey in uu si deg dega u furo wada hadal iyo inay dhinacyadu ka heshiiyaan arrimaha ay ku kala aragti duwan yihiin. Labada garab waxaa kala hogaaminaya gudoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, waxaana sidoo kale weheliya madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo xubno kale oo golayaasha heer federaal muddo kusoo matalaya Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaas oo xilligan ay kamid yihiin wasiirada xukuumadda federaalka ee xilalka haya, lagana hor istaagay inay tagaan Baydhabo. Madaxweyne Laftagareen ayaa sheegay in arrintaas uu dib ugu celinayo golaha wasiirada iyo baarlamaanka oo uu la tashi sameyn doono, islamarkaana meesha laga saari doono shakiga iyo kala aragti duwanaanta ka dhexeysa dowladda dhexe iyo sidoo kale dowlad goboleedyada qaarkood. Tani waxay soo ifbaxday markii madaxweyne Laftagareen uu ku dhawaaqay in uu si rasmi u dhaqangeli doono go-aankii baarlamaanka ee ahaa isbedelkii lagu sameeyey dastuurka, islamarkaana uu ku helay xilhaynta 5ta sana, taas oo dowladda federaalka xubno hore uga tirsana ay kasoo horjeesteen.
Waxaase jirta markaan su-aal badan oo waa su-aalo badan oo dadku ay isweydiinayaan kuna aadan sababta dowladda federaalku ay weli kaga aamusan tahay muddo kordhinta isdaba joogga ah ee dowlad goboleedyadu ay samaysteen, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ay jiraan dad ku dhaliilaya in iyaduna ay u muuqato mid ku haminaysa in ay ugu dambeyntii muddo kororsi ay ku fakirto oo ay ku dhawaaqdo in ay ka go-an tahay hirgelinta doorashada qof iyo cod ee la filayo inay dalka ka dhacdo, taasoo u baahan in waqti dheeraada la geliyo, sidoo kalena la xoreeyo guud ahaan deegaanadii ay doorashadu ka dhici lahayd ee dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu digniin adag u diray Villa Soomaaliya, isagoo soo saaray hal arrin oo khatar weyn ku ah islamarkaana kusoo wajahan dalka. Waxa uu ka digay laba arrimood oo ay wadaan qorshahooda dowladaha Itoobiya iyo sidoo kale Kenya, kuwaas oo ku midoobay tallaabooyin ka dhana midnimada Soomaaliya, sida uu xaqiijinayaan ama ay xaqiijinayaan wararka laga helayo kulankii gaarka ahaa ee ay wada qaateen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ka hor inta aynan si rasmiya u bilaabanin munaasabadii ka dhacaysay garoonka ciyaaraha ee Kasarani ee magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa Villa Soomaaliya ku wargeliyey madaxweynaha cusub ee Kenya William Ruto uu qorsheynayo inuu Soomaaliya u kala jaro laba dal, islamarkaana uu si gaar ah oo dal madax bannaan oo mustaqbalka ula macaamilo Hargeysa. Sidoo kalena waxa uu ku wargeliyey in uu wado qorshayaal kale oo khatar ku gelin kara nabadgelyada iyo midnimada Soomaaliya, sida inuu dowlad goboleedyada qaarkoodna uu faragelin ku sameeyo, gaar ahaan Jubbaland oo qorsheynayo inuu si gaara kaga jaro dowladda federaalka, islamarkaana ciidamadiisa ku sugan aaggaasi uu kordhiyo si ay u ilaaliyaan maamulka iyo dhaqdhaqaaqyada Axmed Madoobe ee gobolka Jubbada Hoose. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa Villa Soomaaliya ku wargeliyey in aan la dhayalsan karin khatarta markaan kusoo wajahan Soomaaliya, taas oo si gaara u beegsanaysa wadajirka ummadeed iyo sidoo kale qadiyadda madax banaanida ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Gudana daawada, intaas waxaa ku dhan warkii oo kaga imaanaya Dhambaalka Wararka. Haddii daawadaan ugu cusubtaa, subscribe saara channelka, sidoo kale follow garee oo share garee page-kana Dhambaalka Wararka. Waana ku mahadsanta daawashada iyo la socodka wararkeena. Nabadgelyo.